Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle oo kaashanaysa hay'adda IOM ayaa waxa ay degmada Buulobarde ka bilaabi rabaan olole lagu nadiifinayo xaafadaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Kulankani oo isugu yimaadeen maamulka degmada Buulobarde iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyadooda ayaa waxaa loo sheegay inay ka faa'iideystaan barnaamijkani dhul xaaqa ah, maadaama hay'adda IOM ay ku deeqayso qalab dhammaystiran oo loogu talagalay dhul xaaqa. Guddoomiyaha degmada Buulobarde Xasan Maxamed Cabdi ayaa shacabka reer Buulobarde ugu baaqay inay ka faa'iideystaan barnaamijkani nadiifinta xaafadaha.
Runtii barnaamijkan maanta halkaan nooga furmay oo ku saabsan nadaafadda iyo sidii magaalada quruxdeeda loo soo celi lahaa. Waxaan marka hore u mahad celinaa hay'adda IOM iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose oo runtii barnaamijkan ka soo shaqeeyey. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Runtii waa barnaamij loo baahnaa, degmadana baahi ay qabta ayay ahayd. Hay'adda IOM waxaa horey uga codsannay barnaamijyo dhowr ah. Waxaa ka mid ahaa tournamentigii degmada ka dhacay sportiska oo runtii ay naga caawiyeen oo si qurux badan u dhacay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa degmada iyo hoolkana inay dayactiri doonaan haddii Alla idmo, oo shaqadaas ayadana meel fiican ay maraysaa. Sanitationka ama clean up campaignkan runtii muhiim waaye, degmadu muhiim u yahay. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Shalay haddii aanan haasan wixii aan ku shaqayn lahayn, maanta toolskii lagu shaqayn lahaa o dhan aan haasanaa oo hay'addu ay noo keentay. Waxaan rabnaa guddoomiye xaafadeedada in loo dhiibo, annaga maamulka ah iyo dowladda hooseba aan kula xisaabtanno, shaqadaasna la qabto. Xaafadaha toddoba xaafadood waa toddobada maalinay kala leeyihiin. Shaqadaas qof walba xaafadeeda maalinkeeda inay ka soo baxdo, nadaafaddaas la yska kaashado. Nadaafaddu waa iimaanka barkeeda, diintaa ka hadashay, waa wax aada u muhiim ah. Waxaan rabnaa shacabka halkan fadhiya ee toddobada xaafadood ka socda, xaafad meeshaa ka maqan maa jirto, toddobada xaafadood shacabka ka socda waxaan rabnaa in laga qayb qaato nadaafadda magaalada, quruxdeeda in la soo celiyo, wejigeeda magaalada wejigeeda waxa waaye nadaafadda. Maanta haddii xaafadda aad joogto aysan nadiif ahayn, waxay ka dhigan tahay magaaladaas waa magaalo wasaqaysa. Wasakhdana waxaa ka dhasha cudurraa ka dhasha. Marka si aan alwiqaayatu khayru min alcilaaj la yidhi, si aan cudurradii uga hortagno inaan nadaafaddii aan ka shaqayno. Runtii waxaa kaloo ku saabsan yahay programkan in bulshada iyo maamulka dhexdooda trust laga abuuro, is-aaminaad. Sidaa ogahay dadka hadda halkan fadhiyo, shacabka Buuloburte iyo maamulka degmadu aaminaad u dhimanoo ka dhexaysaa ma jirto, sababtoo ah xaafaday ka wada shaqeeyaan, waa isla shaqeeyaan. Waxaan rabnaa marka in la adkeeyo shaqada maamulka iyo xaafadaha degmada ka dhexayso. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Brogaraamka waa noo furan yahay. Maalmaha soo socda ayaa insha Allahu waxaa la dareemi doonaa magaalada quruxda ee yeelato iyo nadaafadda sida looga shaqeeyo.
Zakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Buulobarde.